Mashruucii ugu weynaa ee Sacuudigu hamiga uu ka lahaa oo ahaa dhismaha magaalo idil oo ka bilaabmaysay saxaraha kuna idlaanaysay Badda Cas lagana binaynayay Koonfur Galbeed dalkaasi ayaa hadda istaagay. Dhammaadkii bishii Janawari ee sanadkani ayaa mareegaha kale Euronews iyo Yahoo waxay ku warameen in mashruucaasi uu guuldaraystay. Maalin ka horna dayax gacmeed Maraykanku uu leeyahay ayaa sawiro uu qaaday ay muujinayaan in dhismayaashu ay istaageen hadda. Warbaahin ay halabuureen dad mucaarad kuwa dowladda Sacuudiga ayaa hore waxay u tabisay in farsamo yaqaanadii iyo shaqaalihii ka shaqaynayay dhismayaasha magaalada Neom ay ku laabteen dalalkii ay ka yimaadeen kadib markii muddo bilahayd la siin waayey mushaharkoodii. Mashruucaasi waxaa ku baxaysay lacag 1.5 trilyan oo dollar, waana kii ugu weynaa ee dhisme lagu fulinayo ebed. Magaaladani waxaa loogu talagalay in mustaqbalka ay noqoto goob dalxiis oo lagu raaxaysto. Waxay yeelan lahayd hudheello casriya, garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta iyo qaybaha kala duwan ee ciyaaraha, goobaha murtida iyo madadaalada oo ay ka mid yihiin tiyaataro iyo shaneemooyin. Waxaa sidoo kale la nashqadeeyey inay yeelato beero dalxiis oo xayawaanka lagu dhaqi lahaa. Amiirka iskale dhexalka boqortooyada oo mashruuca hindisay sanadkii 2023kiina sheegay inuu si rasmiya u bilaabmay ayaa qorshihiisii sanadka 2030ku meesha uu ka baxaya sida muuqanaysa. Dhismahani waxa qayb ka noqon lahayd daarta adduunyada oo dhan ugu dheer oo dhaafi lahayd Burju Khaliifa oo hadda ah ta caalamka ugu dheer, taasoo ku taalla dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Sacuudigu ilaa hadda kama hadal wararka sheegaya in dhismayaashii magaaladaasi casriga ahayd ay istaageen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.